Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada Lama Huraan IT. Lama Huraan IT, intaanaan cashirka u gudbin iyo waxyaabahan ka hadli doono, Lama Huraan IT waa iskuul bixisa casharada tiknolojiyadda IT-ga, information technology. Sida u aragtaan magacani IT waxaa loo soo geeya information technology iyo Lama Huraan oo magaceena. Lama Huraan IT waxay iskugu jirtaa laba qaybood. Qaybna waa IT waxa weeyaan school, isla markaana ay ku bixiso social mediada ay ka mid yihiin Facebook, YouTube, Twitterka, sidoo kale LinkedIn iyo websitekiina oo dhowaan insha Allah wada soo geli doono, commission construction ku jiro, oo isna aad si fiican softwarada aad uga download garaysan doontaan iyo videoga casharada Twitterka. Okay, iyo ka labaad oo ah shirkad, shirkadaas oo u sameyso dadka u baahan websiteda, isla markaana hosting garaysa, shirkadda la yidhahdo Masna Inc, oo aanu ka soo qaadano hostingka iyo domainka oo qiimo jaban jaban ay nagu siiso, gacan weyna ka geysatay shirkaddan Lama Huraan IT, isla markaana aanu anagu markaan u gudbino waxyaabaha aan u baahannahay inaan customerka shirkadaasoo la soo xidhiidha Lama Huraan IT ay si yaroo fudud ka caawin doonto hostingka iyo domainka inay siiso, discount ay u sameyn doonto insha Allah dhalinyarada IT-ga ee ku xidhan ardayda Lama Huraan IT. Waxaan haddaba kusoo qaadan doonaa cashirkeena maanta, isla markaana aad uga barateen shirkadda Lama Huraan ama iskuulka Lama Huraan, casharo isla markaana muhiim ah oonu soo qaadano maalintii cashirka ugu muhiimsan ay dadku u baahan yihiin IT-ga, weliba aanu xoogga saarno dadkaan aqoonta u lahayn IT-ga, islamarkaana caqabad ka haysato inay maalintii computerkooda xalin kari waayaan, si ay uga faa'iidaystaan, iyo dadka IT-ga bartay islamarkaana ilaaway, si ay farakohayn ay ugu noqoto ay u xusnaadaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa cashirkeena maanta how to turn off and turn on firewall your computer. How to turn off and turn on firewall your computer waxa weeyaan sideed u furi kartaa ama aad u xidhi kartaa firewallka computerka. Firewall waa maxay? Kelmadda firewall wayna horta isla garanaa. On, turn on iyo turn off aa noo dambeeyo. Firewall waa maxay? Firewall wax weeyaan waa security system, isla markaana ku jiro Windowska 8, 7, 10, waa Windows operating systemka. Firewallkan wuxuu naga caawin doonaa in haddii virus computerkeena ama hacker soo galo, hadduu on ku yahay, turn on uu ku shidan yahay, aanu si fudud uga soo gudbi karin. Laakiin hadduu turn off yahay, uu kaa baktiisan yahay, uu u sahli karo hackerka ama virusku in si fudud usoo gudbo computerkaaga, systemkaaga. Okay, marka firewall waan isla garanay macnaheeda iyo waxyaabaha uu inoo qabanayo computerkeena uu inagu qabanayo. Sidoo kale application virus aad computer ku shubatay, wuxuu ku yidhi turn off firewallkaaga, iska xidh saad applicationka u shubtid. Applicationkan aad ku shubaysa computerka haddaanad ku kalsoonayn, trust aan ahayn, ha xidhin, turn off ha ku samayn, turn on kaagu daa, waayo softwareka applicationkan baa virus ku jira. Okay, marka matalan iminka waxaan kuu sameeyey application ayaan kuu sameeyey. Waxaan ku dhahay applicationkan waa very important, waxyaaba badan baad ka faa'iidaysaa, ku shubo computerkaaga. Waxaa applicationka igu dhex jira virus la soconaya dhaqdhaqaaqa computerkaaga iyo datadaada oo dhan oon ku heli karo. Okay, marka waad kuu soo diray applicationka computerkaaga, wuxuu ahaa firewall turn off uu ahaa. Waad ku shubatay softwarekii, all datadaada oo dhan waa la soconaya. Laakiin hadduu yahay firewallkaaga turn on hadduu yahay, Wuu ku sheegay, wuxuu qoranaya softwarekan, applicationkan kuma shubi karno sababo awgeed xagga security-ga aan ahayn, halka sababo awgeed security-ga ah. Waayo muxuu noo sheegay firewallkan inuu yahay on. Firewallka markaa uu naga celiyay viruska, laakiin haddaan aqoon lahayn firewallkan wuxuu yahay iyo wuxuu qabanayo, waxa weeyaan waad iska off garanaysaa, on badan oo softwarekan waad ku shubatay. Okay, waa anigoo ah Engineer Axmed Xasan Qamaan. Wixii commenti ah, talo iyo tusaaleyn, cashar, codsi, waxaad nagu soo diri doontaan emailskan info@lamahuraanit.com. Isla markiiba lagaaga soo jawaabay waxyaabahaad u baahan tahay. Sidoo kale lamahuraanit@gmail.com oo isna online ah, mar walbo lagaa caawin doono. Telefoonka gacanta aad naga soo wici kartaan anytime, iyo websitekiina lamahuraanit.com oo isna hawada ku jiro coming soon oo ku socoto dhismo. Waxaynu kusoo dhaweynaya gacmo furan iyo kala faa'iidaysi wanaagsan. Cashirkeenaan bilaaban doonaa. Okay, waxaan iska sugi doonaa intuu inoo soo kacayo operating systemka. Okay, Windowsku inoo soo kacay. Okay, waxaan bilaaban doonaa cashirkeena, iska bilaaban doonaa. Okay, marka u horeysa, first step, waxaad qaadaysaa start menu baad siinaysaa. Startka markaad menu click siisid, waxaad ka dooran doontaa control panel. Okay, control panel markaad ka dooratid, waxaad dooranaysaa system and security. System and security waanu inii sheegay in firewallkan uu yahay security qayb ka mid a Windowska oo uu kaa celin doono hackerka iyo wixii virusa iyo softwarada aan lagu kalsoonayn. Okay, waxaan isclick siinaynaa markaas system and security waan click siinaynaa, right click. Okay, system and security waxyaaba badan bay noo saaray. Update-kan Windows update waa qayb security ka mid a, waayo wuxuu ku saarayaa, wuxuu ku update garaynayaa softwarada sii dhacaya oo isla markaana u nugul inuu virus computerkaaga ama hacker soo galo. Oo markaa wuxuu kugu shubayaa update-kii security ugu dambeeyey si uu kugu adkeeyo firewall. Marka inagu intaana waxaan u gudbin oo cashirkeena aanan ka bixin, waxaanu soo qaadan doonaa Windows firewall oo kanu soconay oo cashirkeena ku saabsan. Okay, isagaan markaa click siinaa Windows firewall. Okay. Home or work private network, public networks. Okay, marka iminka inagu waxba inaguma xidhna, wireless internet nooma xidhna. Markaasi wuxuu ku sheegaya not connected, internet ku xidhnayn. Laakiin halkan muxuu inoo sheegay? Windows firewall state waa on, incoming connections waa block all connections that program that are not on the list of allowing programs. Waxaan u soconna very important. Muxuu inaga block garaynayaa? Waxyaabaha aan lagu kalsoonayn ee applicationa aan la ogolayn programka ayuu inaga xidhaya. Active home isna waa none oo notification status notify me when Windows firewall blocks a new program. Waa inuu noo sheegaa programmada inoo soo socda ee computerkeena aan ku shubayno, inuu noo ogeysiiyo inaanu ahayn kuwa lagu kalsoonayn. Marka programmada cusub ee lagu shubay ayuu kuu sheegayaa. Okay, marka imika waxaan doonaynaa inaan off ka dhigno ama on. Xagaad click siinaysaa? Halkan, turn Windows firewall on or off, click sii. Wuxuu inoo saaray waa private networkskii iyo sidoo kale public network, labadaba on ayaad ka dhigaysa.
Okay, waayo maxaa looga jeedaa private network iyo public network? Private network waxa weeyaan networkiska khaas loo leeyahay een aan public ee bulshadu lahayn ama caalamku isticmaalin. Waxaad samaysanaysaa private network, iska samaysanaysaa. All private networkkaaga waxa isticmaalo oo dhan automatic halkaasaad kala soconaysaa. Haddii uu social media isticmaalayo, haddii uu isticmaalayo waxyaabo dhan, halkan baad kala soconaysaa. Laakiin haddii aad kaa off kaa haddii aad on off tidhaahdid, macnihii privateka network aad isticmaalaysid si fudud baa wax lagu soo gelinaya everything. Laakiin waa in security noqdaa, okay, oo aan virus laysoo raacin dee, maadaama private isticmaalay, dee qof shakhsi uu iska leeyahay networkan, waa inaanu si fudud aan wax laygu soo gelin. Sidoo kale haddii public meel dee internet dee shirkad weyn ay leedahay iyo bulshada lagu talagalay aan isticmaalayo, isna waa inuu on noqdo. Haddaan off idhaahdo oo idhaahdo private ma laha, qof qura uma khaas internetkane, waa in networkan uu yahay network dee magaranaysaa secure. Waa inaan oran hadduu private yahay, private hadduu yahay secure maaha, waayo qof u xidhay networka. Marka sababtu xidhay ayuu qabaa in dee private uu si khaasa, hadduu public yahayna dee uu labadaba on. Marka maxay nagu muhiimadda? Waa in securitykeena computerkeena aanu adkeynaa. Marka waxaan oranaa block all incoming connection including those in the list alone block. Ticktood saari kartaa, laakiin waa inaad ii sheegtaa waxaad block aad siisay cusub Windowska, waa inaad ila socodsiisaa. Marka off iyo on hadda waanu kala fahnay. Arday badan baa message soo direen, email ay yidhahdeen software baan isna ku shubto, markaa firewallkii uu iga diiday. Softwareki hadduu yahay mid trust lagu kalsoon yahay oo Windowsku diidayo, waa inaad iska off garaysaa. Kadibna softwareki markaad isticmaashid waxaad ugu baahan tahay aad ka heshid, turn on iska dheh. Okay, waayo haddaad offtaa ku ilowdid, dee software walba iska qaadanaya virus. Okay, marka cashirkeenii ku saabsanaa firewall turn on and turn off waxaanu kusoo gabagabeyneynaa systemkeena oo ah systemkeena. Xageed gelaysaa? System and security, system and security. Okay, control panel. Control panel marka kaga siisid, maxaad kasii dooranaysaa? System and security. Maxaad kasii dooranaysaa? Windows firewall. Okay, maxaad kasii dooranaysaa? Turn Windows firewall on or off. Haddii off yahay, iminkaba iska on garee, waayo Windows firewallkan wuxuu ka caawinaya waxyaaba badan xagga security-ga. Waa anigoo ah Injineer Axmed Xasan Qamaan, waxaa nagaga tegaya sidaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad like siisaan pageka. Sidoo kale waxaad dooran doontaan watch video halka ku qoran tahay. Wuxuu ku gudbin doonaa casharadayna complete oo YouTube-ka. Halkan waxaad siin doontaa subscribe. Sidoo kale videoga markaad casharka daawatid, halkan hoosaad subscribe ka siin doontaa, labada hoos ka mid dad halkan ka siisay, halka kalaba subscribe baad oran doontaa. Okay, marka waa subscribe baad oranaysaa. Marka subscribe markaad siisid, wuxuu kusoo geli doonaa halkan baad ka arki doontaa. Marka mar walba ha ilaawin inaad subscribe siisid pageka, like siisid, watch video aad si fiican u daawatid casharadii oo complete oo YouTube ku jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.